Waxaa wariyey Cumar ibn Khadaab bin Nufayl ibn Cadiy. Cumar ibn Khadaab ibn Nufayl ibn Cadiy ayaa xadiiskan wariyey, amiir lmu'miniin ahaa. Hooyadiis waxaa la odhan jiray Xanta bintu Haashim baa la odhan jiray. Cumar wuxuu islaamay sanadkii lixaad ee nubuwada, nebinimada. Waxaa jira laba sano oo taariikhda islaamka la tiriyo. Mid waa taariikhda hijriga inagoo hadda aan isticmaalno ama caalam islaami laga isticmaalo. Taariikhda laftigeeda qofkii sameeyey Cumar buu ahaa. Cumar baaba alifayba, isagaa yidhi waxaanu ka soo bilaabaynaa taariikhda markii nabigu Madiine ka soo hijrooday. Walidaalika ataariikh alhijri baa la yihahdaa. Waxaad dareemaysaa marka 13 sano oo hijradaas ka horreysay inuu nabigu nebi ahaa calayhi salaatu wasalaam. 13-ka wixii ka horreeyey marka taariikhda hijriga oo kowda hijrada laga soo bilaabay, waxaa lagu tiriyaa nebinimadii baa laga soo bilaabaa. Marka Cumar wuxuu islaamay laga soo bilaabo sanadkii nebigu soo islaamay, sanadkii ku lix ahaa, yani waxaa la yidhahdaa sanadkii lixaad ee nebinimada ayuu soo islaamay. Macnaa daalika marka la hijroonayo 7 sano ayuu ka horreeyey hijrada oo islaam ah. Cumar waa min asaabiqiina alawaliin, dadkii hore ee diinta soo galay ayuu ka mid ahaa. Markuu soo islaamayey 42 nin iyo 10 gabdhood, 52-daa qof baa ka horreysay. 52 qof keliya, qofkii 53aad buu ahaa Cumar. Waxaa jira nabigu wuxuu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahu labada Cumar diinta kii aad jeceshahay ku quwee." Cumar ibnu Khadaab iyo Abujahl bay ahaayeen. Ilaahay Cumar buu u dooray diinta. Maalinkii Cumar uu islaamay ayaa islaam isqariyaha iyo baqdin u dambaysay. Waxyaalaha uu Cumar caanka ku ah waxaa ka mid a dhowr iyo toban meelood oo tala uu soo jeediyey oo uu nabiga u soo jeediyey calayhi salaatu wasalaam ayaa Qur-aanka ku waafaqay oo Ilaahay waxyi ku soo dejiyey. Waxaa ka mid ahaa xijaabka oo uu nabiga la hadlay oo ku yidhahda nabiga calayhi salatu wasalaam: "Yaa Rasuulallah, haweenkaaga nin xun iyo nin fiican iyo faasiq iyo cid kastaa fiirinaysa, marka haweenkaaga xijaab u samee oo ka qari indhaha faasiqiinta." Kadibna iyadoo Qur-aan ayay soo degtay. Waxaa ka mid ahaa maqaamu Ibraahim, halkan inaan musallo ka dhigana fiicnaan lahayd, Qur-aan iyadoo ay soo degtay. Marka mawhuub buu ahaa, wuxuu ahaa dadka caqliga badan. Cumar wuxuu wariyey 5000 iyo waxaa la 539 xadiis buu wariyey. 29 ka mid ah waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim. 34 ka midana Bukhaari baa gaar la noqday, 11 ka midana Muslim baa gaar la noqday. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wuxuu khilaafa alislaamiya qabtay 13-kii markay ahayd taariikhda hijriyada ah ee maanta 1445 miya mise 44, 45-ta. Kuma dheeraan karno inaynu casharka sii akrinaan rabnaa, waxaan kusoo koobaynaa. Wuxuu shahiiday Dilxija 23 markay taariikhda hijriyadu ahayd. Isagoo salaad subxi tukanaya ayaa nin Abalulu Almajuusi la odhan jiray ayaa saddex tooriyeed ku dhuftay. Ninkaasi nin majuusi oon islaam ahayn buu ahaa. Waxaa la yaab kale, saacaddan qabrigiisa Eeraantu waa siyaarataa shiicadu. Wuxuu ku aasan yahay meel la yidhaahdo, iyo inay u sameeyeen ma garanayeen, Eeraan buu ku aasan yahay dhexdeeda. Baaba Shujaac bay u yaqaanaan, way ammaanaan oo way siyaartaan oo way u duceeyaan. Maxay ugu ducaynayaan? Nacaybka ay Cumar u qabaan, maadaama uu Cumar dilay bay u ducaynayaan. Marka nimanka la yidhahdo shiicada isna cashariyadu niman xaalkoodu dhow yahay baa.